Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiiyey oo kale in hadalkiisu u dhacayo iyo in kale inaanay lahayn murashax markaasi ay door bidayaan inuu doorashada ku soo baxo.
Well, those who are working with us now, we are very close friends, and if the status quo continues, then we like it. But that doesn't mean that that preference excludes others.
Kuwaannu iminka la shaqayno waxaanu nahay, buu yidhi, saaxiibbo aada isugu dhow. Haddii xaaladuhu ay ku sii socdaan sidaasna waanu jeclaan lahayn, buu yidhi, laakiin taasi kama dhigna in doorbididaasi ay tahay mid naga reebaysa ama naga xidhaysa dadka kale, waayo mid kastoo iyaga ka mid a wakhti ayaanu la soo shaqaynay. Marka la eego murashaxiinta doorashada ku loolamaya, xidhiidhkaanu la leenahay dhammaantoodba waxa uu ahaa mid wanaagsan ee laakiin waxaa jira howlo aanu bilownay dowladda imika xilka haysa oo haddii markaasi ay sii socdaan siyaasadihii la hayey iyo howlihii socday, waxay noqonayaan qaar waxtar leh. Marka taas laga tagana, waxaanu la shaqaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha imika xilka haya. Waxaa kaloo aanu la shaqayn karnaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale. Marka haddii Al-Shabaab la cidhib tiro, dadka Soomaaliduna waa dad wax qabsan karaya. Aan kuu sheegay, waxaan saaxiibaday u sheegayey, buu yidhi, maalin dhoweyd in marka laga hadlayo magaalada Muqdisho aan ku idhi: "Miyaad ka war haysaan in Muqdisho ay ahayd magaalo nolol iyo xarako ay ka jirto, wakhti magaalada Addis Ababa ay ahaan jirta," buu yidhi, "xaafado cooshadaa?" Waxaanay taasi muujinaysaa, buu yidhi, in dadka Soomaalidu ay ahaayeen oo welina ay yihiin dad hal abuur leh oo ganacsigana ku fiican, ee laakiin waxa keliya jira ay tahay, buu yidhi, inaan fursado la siinin, iyadoo sababtuna ay tahay dagaalkan gudahooda iyo mabaadi'da qaldan iyo dadkoo aada loo xadiday, buu yidhi, wixii rabitaankooda ay ku muujin lahaayeen.
First of all, the Somaliland and Somalia proper issue is that of their own. And I was so much encouraged when the current president has launched a dialogue process between Somaliland administration and Somalia as a nation.
Waxaan marka hore odhan lahaa, buu yidhi, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland inay tahay mid u taalla Soomaalida oo u khaasa. Waxaana si weyn ii dhiirigeliyey, buu yidhi, markii madaxweynaha imika haya talada Soomaaliya uu bilaabay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ila tahay, buu yidhi, in kuwaasi ay noqdaan qaar macno leh si markaasi loo xaliyo dhibaatadaasi sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka. Baha la sameeyey waxay noqonayaan qaar aan annaga iyo dadka Soomaalida oo dhammi isticmaali karayno. Sidaasi daraaddeed, macaamilada naga dhexaysa Somaliland, sidii aad sheegtay, waxay ku salaysan tahay qaab ku meelgaadha uun.